Mudulood Hiraabo, Ilaah idinku dhaarshay, waxaas managii qabataa? Martiina Hiraab iyo Madarka Israab iyo Maxamuud Hiraabaa nahaye. Mudulood Hiraabo, gartaas mida qabataa meesha ma qabato. War annaga inaa isdilna waa naga dhexaysaa, inaan isdhaafno way naga dhexaysaa, inaan isxifaabtano isgarbaashno waa naga dhexaysaa. Laakiin waa xeerka bax waxaan inaad annaga cabtoy noo soo aruurisaan, inaan annaga cabtoy. Insha Allah maxkamaddaa joogta, insha Allah inaad markhaati furta diyaar wata, maasha Allah. Shidaalka ma aragta, alxamdulilah. Inaad noo keentaan annaga dad oo indhaha iska liiqliiqsiinaayo, waxaas nagama dhexeeyaan, dhaqanna ma aha dalkayo. Waxaana wax dhaqana ma aha, waxaana wax annaga naga dhexeeyana ma ahaba. Fiiri.
Marka waxaan ka codsanaynaa inuusan xukunka Said Cali Macalin ku dhaca inuusan xukun saxiixa uusan ahayn oo laga midaysnayn. Ilaa cunuga waxaan rabaa qofka markii la maxkamadaynayo, qofkii ehelkiisa ama waalidka ama garabkiisa inuu dhegaysto dacwada wiilkiisa. Xaafadana waxaan u sheegay anoo
Boqorka Ingiriiska wiilkii.
Barnaamijkuna
Asalaamu calaykum.
Insha Allah. Ajala. Waaba la iska cabsan yahay, waa la rimaaba. Balaayo idin riinta, Ilaahan ka baryey oo balaayo idin riinta oo balaayo idin riinta. Halkan wax ka raadana ikaadi. Balaayo xal waxaa weeye.
Dabka ku dhacay ayada.
Mid baa la isu sheegayaa run. Niyow, haddii baashu ay qabiil ku xumay tahay iyo Habargiira loo socdaa, niyow, reer raga laandheeraysan habargiirnimada ma jirto. Haddii cadaalad la rabana, cadaaladdaasi waa taageersanna. Waxaan idin sheegaynaa kiiskii 1000 jeer buu isrogay, xawaaro saro ku socday, samadaasoo galay. Annaga odayaasha reer Xaaji Saleebaan ee ka hadla Cadaado waxay sheegeen waa taageersannahay, waana tolkeen. In la yidhaahdo cabatooyda iyo ilmaha naga joojiya, Abgaal Ismaarow aad annaga nooga dhigaysiin mataqaanaa markhaatiyaal ilmo saqiira. Adduunka xagga lagu arka markhaati laga galay? Micnaha ilmaha miyaa baxar la gelinay? Hay, xitaa ma yaqaano qofka maxkamadda jooga hadda ee dadkeena cabtooyda aha la keenay, so beri lama dili karo. See loo soo istaajiyey? Maxaa meel qarsoodii loogu wareysa waaya markhaatiyaasha? Xitaa ammaankii baa qalqal la gelinayaa. Dal Soomaaliya oo kale ah oo qof kasta uu hubaysan yahay, qori wato, see baa loo soo istaajiyey qof kaamiro qof kale ku markhaati furaayo? Shareecada islaamkuse way ku dabaqan tahay garsoorka dalka iyo cadaaladde, see baa loo ogolaaday? Insha Allah. Waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi dayaxu ma 15aad buu ahaa, ma 10aad buu ahaa? Hadday iftiin ahayd carradu say ahayd? Insha Allah dayaxa 29aad, 29aad ma jiraa 4 saac habeenimo. Waxa weeye waxaan annagaad nagu qof aana waxbaba Saalax waxbaba kama yaqaana, cadaaladna ma yaqaana Saalax, ilaalinta shuruucda ma yaqaana guddoomiye Saalax. Guddoomiye Saalax waa la iska keensaday, oday Abgaalo lasoo watay oo meesha la iska fariisiiyey. Waa sheekhu bes. Haddii hadda Habargiirta wax u dhiibtan intuu gashanaa, hadday sheeqaasha wax u dhiibtan inta kale gashanaa, waa iska daba warwareejiha. Markuu Habargiir riicaayo, cabtooy u soo wadaa. Habargiir waxay leeyihiin Soomaaliya musuq maasuqa ka jira meel uu ka jira male. Habargidir dhihi mayso odaxuna Abgaalaha tahay niyo Saalaxow, cadaalad iyo maxkamadda waxkama taqaanid, bax nagala tag, wiilkana kama soo wadanayaan. Waxay leeyihiin maame tolka waa is iyo ho xoogaysa siyaa Saalax ma qaato laaluush, aniga laaluush ma qaato, ma qaato laaluush aniga uu leeyahay Saalax, ma qaato, ma qaato, ma qaato laaluush, laaluush maya, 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 cadaaladda, cadaaladda dogashana. Waxaa soo baxayo sheeqaal xoogaan guddoomiye ku wadnaa ninka dilkiisa boobsii, niman cabtooyana waa soo diyaarinay. Ma qaata sheeqaalay, aniga kama qaada laaluush, waa qaadanaa, ma qaato, ma qaato, ma qaato, jeebka loo gashana inta ku rido Habargiirta sheeqaasha inta ku rido. Haye, ilmuhu soo wacaya, dayaxa, dayaxa iiga warrama ule, dayax meeqo ahay? Dayaxa, dayaxa iiga warrama ule, dayaxa waa cabsan yahay, dayaxa, dayaxa, dayaxa 29. Waaba shactaraba. Ani hadda maxkamadda waxaan u daawanayaaba comedy.
Waaba iska shactara shactara. Shamuuri noo soo celiya, cunuga kale noo soo celiya, aan iska fiirfiirsanno, ha la iska sheekeysto. Barnaamijkaba comedy ka dhiga marka u bedela. Annagu stressaan qabnay, nin baa naag dila habargiisa soo ku dili karaa, shaki baan qabnay, buufsaan qaadnay, soo ku gubi karaa reerka guriga. Wiilka ma uguumno, wiilu waa maseersanay, bas ma uguumba, aniga alaabtaan gugubaayo, gabadhana ka baxaan dhah. Mid baa lasoo fariisiyey gabadha iyadoo bajaaj raacaysa aragnuu dhah. Wixii aan sugaynay iyo balaayadii annaga waan dhiiggaan u karsan, madaxana qarxiseen. Anigu waaba qarxaba, soo wiil Habargidir habeen gabartiisaa uur loo gubi karaa, naftaa ka dhacdaba xanaaq halkaas. Ilan meesha Soomaaliya ilan cadaalad kama jirto, riwaayadla ka jirta. Ani waxaan u maleeyay ninkan gaabana meesha fadhiya Abgaal, waxaan u qabaa nin khatara oo akadeemiga oo wax soo bartay. Seebaa xaaladda Soomaaliya xilligan lagu sugan yahay loo ogolaan karaa? Dad markhaatiyaala ayaa qof dib lagu xukumi doono, wejigiisa la tusinayaa oo laga duubayaa, ilmo yaroo saqiira la weydiiyaa: iskuulkee dhigataan? Iskuulkee tagtaan? Haye, magacaa adiga? Meeqa sana jiraad tahay? Haye, waaba micnaha dadkan wada hubaysan ee bustoolaha watay, qoryaha wada wata, ninkan ragaa la dhashay halees dilaa laga wadaa. Dhuc shiiqaal dhuc Habargi dhuc shiiqaal dhuc Habargi dhuc shiiqaal dhuc Habargi dhuc, ha socota dilka waaye, jaranjaro ha qorshaa la wataa. Odagan Abgaal wax dhiba ma qabiyo isaga, oday Abgaal ismaano waaye, bunkiisa iyo cambuulidiisa waa u diyaar oo Saalax. Haddau rabaan waa ku jirba abaago berigay abaago ee beriga waxaa ka dhacay maxkamadii heley heley mugay shiiqaashii soo fadhiisatay indhafaagigtii ciilka ordeen. Waaba iska shir baaba dayax sheetooskaa weydiiyahaba, waa iska ciyaarayaanba cidaan, waaba iska dhedheelayaanba. Waxa dhan oo laga shaqeeya Habargii shayqaan hasdisho waay. Waxa dhan oo laga shaqeeya culimmadii Habargii halasku dhifto wey. Waxaana cadaalad maaha. Haddau ninka dimiga maa noo sheegtiin dhahdiin, war wiilkaani gabadha waa gubay, waana xukumayna, waana la dilaa. Habargii dhimasho waa taqaanaa, ma Habargii dhimasho loo sheega? Ninka markuu soo fadhiisto Saalax, horta wuxuu egyahay oo kuku guddoomiyaha maxkamadda oo kuku u egyahay waxuu qorqoraa. Hadda ka hor Sooba wuxuu la ballamay Raxan Weyn. Sooba wuxuu la ballamay Raxan Weyn, wuxuu dhaha: Sidiin dareera, sigaarka dhuuga, sanka qaacka sheena, biyo guduudka waraaba, magacyadaha fafariista, joornaalada akriyaaw, hooba kasaane, hooba kasa, hooba kasi waytay, afka nuunuuhiya, afka nuunuuhiya. Waxaad dhehaysiin joornaal iska qaata, beenbeen, afka nuunuuhiya, wax akrinaa iska dhiga oo dhahay. Sooba markuu la balamaayey Raxanweynta. Hadda odagaan Abgaal aqoonyahan iska dhig, adiga qalinka qaado, wax qorqor adiga. Ha haye, dhagaxa sheetobanaad ma ahay, maxkamadahaba kuma jirto waxaas. Xeerarka garsoorka iyo cadaaladda shaqadaas shaqada maxkamadda maba ahaba. Waa hayadaha dimbaaris CID da leh, waa inay statementiga soo sameeyaan. Qofku waa inay qol mugdiga ku wareystaan, waana inay soo saaraan report cad. Intaa lagaa gubay tus, dhakhtar maa taha, maxaa meesha laga gubay, maxaa kaa galay? Isbitaalkaa ka soo qaadanaysaa caddaymaha meesha laga gubay iyo reportkiisa iyo documentation. Ilbax noqo, ilbax noqo. Xayta reebaadinimada hay cabtooyaa keena, insha Allah maxkamadda hor joogtaa, insha Allah inaad dhaaf diyaar mu taha, maasha Allah. Haye, bal adig meel u dhaaf. Marka ma waxaas haddana live baa laga dhigayaa? Waraa, kiiska maxkamadaha live lagama dhigo, waana qalad. Horaa fiiri, neefka xoolaha marka la gowracayo, neefka xoolaha marka la gowracayo ciid adxaad oo kaleeto, dhowr neefoo xoolaha laga isugu keenay. Neefka neef laguma hor gowraco. Kow, labo, neefka marka la gowracayo midida lama tusiyo, midida lama tusiyo, laguma hor soco. Midida xitaa laguma hor saxa karo, waa inaad ka qarisaa. Hadda ka horay dhacday, hadda ka horay dhacday, ribaa qaaday midi, markaasay ceel ku ridday. Nin oo ari gowracaya midi meel dhigtay, ribaa u timi, afka ku qaada, ceelka ku ridday. Marka waxaas waxba kama jiraan.
Aniga markay bahasha fiican tahan cidda waa difaaca si guud, markay bahasha qabiileeyaanna hadda aniga wixii waa qabiilaynaa. Fiiri, Madaxweyne Xasan Maxamuud TikTok intaan tegaan ciyaalkii iyo naagihii iyo wixii intaan isku dubariday aan jiheeyey dagaalkoodii mogta, waa jiheeyey. Halkan Facebookana tiimaan uga tegay isku xiran oo group ah oo khatar ah oo Ilaahay kuma samadiide ee say wax u shiday hadda aad yaabaysto. Marka waa ka jehiyey marka madaxweynihii iyo dowladdiisa 2 sano dadka waa ka maaweeliyey mogta. Madaxweynaha markaa ka maaweeliyey, Madaxweyne Xasan waaba isbahadiyey, xariif uu iska dhigay, wuxuu iska dhigay khatar balaayo, gaaska balaayo cabtay asaga iyo dabajuudkiisa raggiisiba. Waxay u bilaabeen madaxweynaha in waxay bilaabeen hashi geela, kuruski geela, kuruski iyo calooleydii isku cunaan. Madaxweynaha markuu kuruska goosto, gacanta kalena wuxuu leeyahay, "Calooleydana anaa goosanayo." Waxaan dhahnay, "May madaxweyne, adiga kuruska iska gooso, calooleydda anaga goosanayn." Waa diiday madaxweynaha.